Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin adag u dirtay shirkadaha ka kalluumeysta biyaha Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga ayaa digniin adag loogu diray dhammaan maraakiibta iyo shirkadaha ku howlan ka kalluumeysiga biyaha Soomaaliya. Digniintan ayaa ku qotonta u hoggaansanaanta sharciga maareynta iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliya, gaar ahaan cutubka 31aad, kaasoo qeexaya hababka kalluumeysi ee la ogol yahay. Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u sheegtay in aan la ogoleyn dhammaan noocyada iyo habka kalluumeysi ee sharciga ka hor imaanaya. Wasaaradda ayaa sheegtay in falalkaasi sharci darrada ah haddii biyaha Soomaaliya ka dhacaan sababi karto tallaabooyin adag oo ka dhan ah cidda lagu helo lagu qaadi doono. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey baaq loo dirayo dhinacyada digniinta culus ee ku wajahan, waxaana lagu baaqay inay qaataan mas'uuliyaddooda si loo ilaaliyo kheyraadka baddeena. Ma ahan markii ugu horeysay ee Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay soo saarto digniino ay kaga digayso in biyaha Soomaaliya si aan sharci ahayn looga kalluumeysto, iyadoo marar dhowra sidaan oo kale digniino uga soo baxeen wasaaradda.